Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa idaacadda Goobjoog iyo howlwadanadeedaba dhammaantiin. Annagu galabtaan oo kasoo degnay airportka Aadan Cadde ee Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaanuna ahayn koox xildhibaan ah oo ka timi Puntland, oo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka aqalka hoose iyo aqalka sare isugu jira. Marka hawlahaan u soconay waa hawlaha naloo igmaday ama dadku noo doortay qaranka Soomaaliyeed. Kuwaas baan u soconay, kuwaasna kusoo gaarnay halkan.
Waa tahay, mudane xildhibaane, adiga si gaar ah xaggee baa lagaaga soo doortay?
Aniga si gaara waxaa laga soo doortay Puntland, gobolka Sool, degmada Taleex.
Waayahay, dad badan ba waxay aaminsan yihiin xilligan qaabkii ay u dhacday doorashada xildhibaanada maamulka Puntland in weli madmadow uu ku jiro. Bal arrimahaasi ka waran.
Waxba kama jiraan madmadowey. Meesha ugu wanaagsan ee doorasho la odhan karo waa sax, aan dhibi ka dhicin, laba qof isku dharbaaxin, la isku boobin, doorasho dimuqraadiyaed oo sax ay ka dhacday bay ahayd.
Waa gartay. Maxay kula muuqataa xilligan in ay wajahayso siyaasadda Soomaaliya?
Siyaasadda Soomaaliya xilli isbedel la gelay weeye. Waxaan u malinayaa wadda cad iyo tub cad bay cagta saari doonta haddii Ilaahay idmo. Ummadda Soomaaliyeedna guur iyo khayr baan rajeynaya.
Waa tahay, maxaa la isdhihi karaa, xildhibaane, dowladdan hadda lasoo doortay ee maamul goboleedyada dhankooda iyo weliba deegaanadaasi ka timid ee xildhibaanada ku aadan, maxay ka bedeli kartaa siyaasadii dalka xilligan dhibaatooyinka dalka uu wajahaya, maxay ka bedeli karaan?
Aan ku saxo, dowlad lagama soo dooran maamul goboleedyada. Waxaa ka yimid xildhibaanadii baarlamaanka federaalka baa ka yimid, laakiin dowladda laguma soo dooran. Waxay bedeli doonaan, waxaa dee la dhisayaa xukuumad cusub, guddoon cusub baarlamaanka la dooranaya, madaxweyne la dooranaya, dalka dowlad baa loo dhisaya, dowladda isbedel siyaasadeed baa dalka ku imaanaya haddii lahayd.
Waa gartay. Isbedelka la filaya xilligan in uu wajaho amaba doorashooyinka Soomaaliya ay wajahaan, maxaa la dhihi karaa? Ma mid wax ka bedeli kara guud ahaanba habsame u socodkii siyaasadda dalka ma noqon karaa?
Taa lama gaarin, lama saadaalin karo. Marka guddoonka baarlamaanka la doorto, baarlamaanka la dhaariyo, wixii kala dambe loo gudo, markaasay imanaya haddii.
Ma isleedahay, xildhibaane, xildhibaanada maamulka Puntland ee matalaya Baarlamaanka Soomaaliya qaab lagu wada qanacsan yahay ayay doorashadooda u dhacday?
Maamulka Puntland, marka xaqiiq kuu sheego, si fiican oo lagu qanacsan yahay oo aan cidina cidna lagu hagardaamin, cidna lagu dumin, cidna lagu boobin bay u dhacday.